Ninkii Sir Jimmy ahaa ee saamiga 30% ku leh kooxdan Manchester United waa hadlay. Alla, caawa saxaafadda qac laga yeersiiyey. Ruben Amorim garab istaag iyo ballanqaadtii ugu dambeysay aa loo muujiyey. Sidoo kale kooxdan xaaladda ay hadda ku jirto iyo waxa ay damacsan yihiin wax badan oo ka hadlay oo kooxda Manchester ah. Warkan waa la dhawayaa ma aha, ninkan si toosa usoo fadhiistay, codkiisa ayuu ku hadlay, codkiisa ayuu ku hadlay ninkan. Wargeesnimadaa kaaga daran. Ninkan waa wataa, ani ninkan waa wataa, gar iyo gardaro, go-aamada adag ninkan waa ku taageersanaya. Kooxdana xalay u yahay. Adi kooxdan in la dhibaatoonayo umaleynaysaa, laakiin xalka ugu weyn oo ka hadlay ninkan. Tii saxaafadda aheedna qacdaa laga yeersiiyey caawa. 90-kaba saxaafad inay anaga nad laacibkii la keenay inay nalka ka damiyaan, sidoo kale tababarihii la keenay in saxaafad ee buriso, sida ee tooshka ugu dawataan, ee ugu dawataan, ee buriyaan. Waxaas waa la yskaga daba imaaday, waxaas ma jiro. Nin adagaa imaaday meeshaan, go-aankiisa uu cad yahay, aan meelna loogu soo gambanaynin. Ninkan Ruben Amorim iyo xaaladiisa iyo sii joogistiisa ayuu ka hadlay, wax badan oo ka hadlay. Ninkan horta 30% ayuu ku leeyahay share kooxda Manchester United, waana ninkan directorka kooxda dhanka sboortiga, ninkan asiga waay, ma fahanteen? Ninkan wuxuu ka hadlay Ruben Amorim iyo sii joogistiisa Manchester. Wuxuu leeyahay Ruben Amorim meel oo ugu socdo kooxda Manchester United ma jirto. Waan ogahow ku leeyahay kooxdan xaalad xun bilaabashadiisii ugu horeysay Ruben Amorim in xaalad xun ay gashay kooxdan, ilaa haddana aysan ka bixin. Laakiin ninkan 3 sano oo heshiis ayaan ka saxiixan oo ku leeyahay, jaaniskiisii ugu dhow ee aan siin karnana waa 3 sano. 3da sano soo socota ninkan ayaana maamuli doona oo leeyahay kooxda Manchester United. Meel oo ugu socdo ma leh, maxaa yeelay jaanis iyo waqti ayuu u baahan yahay. Koox Manchester oo kale in lasoo dhiso aad bay u adkaanaysaa oo ku leeyahay, aad bay u adkaanaysaa. Ilaan Manchester oo kale 1 sano iyo 8 bil iyo 2 sano iyo laguma soo dhisi karo. Asaa fahansanba. Wuxuu ku leeyahay koox Manchester oo kale 1 sano iyo 2 sano laguma soo dhisi karo ku leeyahay. Ninkan waqti hala siiyo 3 sano ah. Waxaa la leeyahay ninkan maadaama xaalad xun uu ku jiro oo adiga share-ta ugu yar kooxda aad ku leedahay, nimankan heer Glazer 70% ku leh share-ka leh, hadday go-aansadaan aa la dhahay inay buriyaan Ruben Amorim, bal adiga midaas ka waran aa lahay. No, midaas mid dhici karta ma ahan oo leeyahay, mid dhici karta ma ahan. Xataa hadday go-aansadaan oo leeyahay inay Amorim bixiyaan, midaan ka yeelaya ma ahan oo ku leeyahay. Ilaa ninkan dhanka isboortiga director ayuu u yahay kooxda, dhanka isboortiga iyo dhanka meelahaas dhan asigaa wax ka ah, madaxweyne ka ah. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay xataa hadday go-aansadaan maamulka ugu sareeya kooxda Manchester inay Ruben Amorim buriyaan, midaas mid dhaceysa ma ahan uu leeyahay. Bal ka waran alla saxaafadda. Wuxuu yidhi xaaladda kooxda Manchester saxaafad go-aan kama gaari kartoo dhah. Wararka saxaafadda iyo buunbuuniska ay tababaraha iyo ciyaartooydeena iyo kooxdeena ay tooshka ay ugu dawataan oo leeyahay mise ay daba dhigteen, go-aankaas wax oo naga bedelaya haba yaraatee ma jirto ku leeyahay. Go-aanka kooxdaana saxaafad uma yaalo ku leeyahay, mise saxaafad go-aan kama gaari karto xaaladda kooxda Manchester United. Ilan kooxdan nimankan qacdoo ka yeersiiyey, maxaa yeelay nimankan waxay u barteen tababaro kasta imaada inay toosh ka daba qaataan ee buriyaan, ciyaartooy lacag khaali ku imaada ee nalka ka damiyaan, ee fooska ka wareeriyaan, ee horyaalkii dhanba ay ka racdeeyaan ayay u barteen. No, midaas ma shaqeynayso dhah. Go-aanka kooxda Manchester saxaafadda iskama lahoo dhah, mana gaari karaan iika. Waxay iika sameeyaanna kooxdan kuma dhaqaaqaysoo leeyahay. Alla, tanaa tan qacdi qacda adduunka aa ka yeersay kooxda nimankii saxaafadda. War nimankan halyeeyada isku sheegaya ee kooxdan 90-ka meega u wata iyo saxaafadan oo cadow nagu soo ahaayeen oo kooxaha kale usoo ciyaari jira oo soo ciilnay anaga nafta noo keeneen, waxaas anaga waxba naga badbedelayso leeyahay. Annaga qorshaheena ugu weyn ee sanad inaa horyaal ku guuleysano 2028-da waayu ku leeyahay ninkan. 150 guurada kooxdan, saddexdaas sanana kooxdan waa lagu soo dhisi karaa.
Marka ninkan projectiga labada waxa waaye 150 guurada kooxda ayaa ninkan loo diyaarinaya, Ruben Amorim. Projectiga ah waqtigaa sanad guurada horyaal in loogaga baahan yahay saddexdan sano ee ka sokeysana. Hadda sanad waaba u socotaaba, 2 sano soo socota, ninkan inuu kooxda ku hagaajisto, jawiga oo u dejisto, kadibna koox horyaal qaadi karto uu la imaado. Saddexdaas sanaa chance la siiye, waana projectiga kooxda loo keenay waayo ninkan Ruben Amorim. Saddexdaas sano inuu kooxdan kala shaandheeyo, kooxda shaqeysanaysa meesha ku reebto, kooxdan shaqeysanaynin, laacibiintan shaqeysanaynin oo meesha ka saaro. Saddexdaas soo socotana kooxdan oo koox awood badan oo kasoo saaro. Marka annaga ninkan 3 sano ayaan chance siinaya uu yiri, ma burinaaye. War Manchester wuxuu dhahay laba kulan isku xigta iska dhaafa, 10 kulan isku xigta haddii laga badiyo xataa no Manchester, ninkan Ruben Amorim mid oo ka bixi doono kooxda Manchester ma aanu leeyahay. Sidoo kale shaqaalayaalkii la buriyey, wax badan oo ka hadlay ninkan, laakiin hadalheynta ugu weyn ee caawa social media qabsatay waa midda Ruben Amorim oo uu ku difaacay ninkaneeti iyo saxaafadda qacda uu kaga yeersiiyey. Sidoo kale kooxda xulka qaranka Masar ayaa usoo gudubtay koobka adduunka sanadka soo socda, sanadkan aan dhehe. Marka xulkan wadanka Jabuuti ayay saddex gool ee qarka ugu geliyeen. Ninkii Maxamed Saalax ahaa caawa laba gool ayuu dhaliyay. Marka Saalax foonkiisii waa soo ceshtay caawa, inkastoo Jabuuti la dhahayo xul awood badan ma ahanoo, caawa xataa waa loo naxariistay saddex gool maadaama looga badiyey. Marka anaga naftarkeena Soomaaliya haddii ana habeen dambe Algeriana hayso. Marka Jabuuti waaba loo naxariistay saddex gool hadiiba looga badiyey. Waxaa laysdhahayay lix gool iyo toddoba goola looga badinaa. Marka caawa saddex goola looga badiyey, laba gool Maxamed Saalaxa dhaliyey. Xulka qaranka Masar wuxuu iska xaadiriyey koobka adduunka. Hadda waa kaahe wadamada Afrika ee usoo gudbay ayuu qeyb ka noqday. Intaasaa rabay inaa idinka dabageeya asxaabteeda Manchester iyo wararka newska kasoo dhacay inaa idinla socodsiiyo. Intaan haddaa ila soo gaarto waa kaaga mahad celina.